Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ayaa maanta ka hadlay tartan ciyaareed la qabanayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Agaasimaha guud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa magacaabay guddi anshax marin ku samayn doonta cidda khalkhal gelisa ciyaaraha, kuwaasoo ka kala socday wasaaradda ciyaaraha iyo weliba xidhiidhka kubadda cagta oo maamuli doona ciyaaraha, waxaana uu yidhi.
Sida ka warqabna, waxaa soo dhow Ramadaantii oo bishaas oo ah bil cibaado, dadka waxa weeye muslimiinta oo dhan iyo adduunkaba naxariis u ah. Sidaa darteed waxaa jira in Ramadaantaa ay dunida meelo badan iyo dalkeenaba laga ciyaaro activity sporti, khaasatan caado ay noqotay intii dambe in Hargeysa iyo caasimadda iyo gobolladaba lagu qabto koobab, koobabkaasoo laba isugu jira, dhalinyaradu kuna ciyaarto, dhinaca kalena xagga dadkana lagu maaweeliyo. Marka waxa weeye iminka waxaa soo kordhay garoomo kale oo dadka privateka iyo qaar kaloo waddanka laga hirgeliyey oo garoomada dooga ah oo laga yaabo iyaga in habeenka laftigiisa lagu ciyaaro. Tima basketballka jira isagana in meelaha qaar lagu ciyaaro. Marka waxaan doonay guud ahaan inaanu ka hadalno arrintaa Ramadaanta ku saabsan oo ku salaysan runtii garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro. Marka horta bishu waa bil cibaado oo waxa la beegsanaya runtii la wajahaya ummadda o dhan isu diyaarinaysa, dadka muslimiinta oo dhami waxa weeye ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan waa Ramadaanta iyo waxa weeye ajarka iyo u dhowaanshaha Ilaahay ee waxa weeye ku jira. Dadka soomanna waxa wanaagsan in lagu caawiyo in loo fududeeyo soonkooda iyo cibaadadooda iyo siday u gudan lahaayeen. Ciyaarahaas waxaanu doonaynaa inaanay caqabad ku noqon ama aanay dhibaataynin runtii arrimaha soonka iyo dadkaa saa'imiinta oo wax jira meelaha qaar rabshadaha ka dhaca, dhibaatooyin baa ka abuurma. Marka waxaan doonaya inaan wasaarad ahaan arrintaa ka hortagno oon marka hore halkan fariin uga dirno dhalinyarada ciyaaraysa iyo dadka daawanaya iyo kuwa waxa weeye ka qayb qaadanayaba inay ogaadaan inay tahay bishani bil cibaado, oo waxa ugu weyn ee waxa weeye dadka la doonayo inay ku mashquulaan inay tahay cibaadada Ilaahay, ee aanay noqonin wax cibaadadii ama joojiya ama carqaladeeya ama dadkii saa'imiinta ahaa ee waxa weeye cibaadadooda ka kharibo oo wax weeye ka dhibaateeya. Marka guddiyaanu ka samaynay garoomada kala duwan ee hawshaasi ka dhacayso. Waxaanu samaynay sharci. Waxaanu doonaynaa inay noqdaan wax dhallinyaradiina ciyaarayso, dadka soomanna ku sugaan afurka, si fiicanna looga faa'iidaysto. Taasi waa qodob. Waxaanu halkan aan ka magacaabayaa guddi runtii guud oo arrintaa ka shaqeysa oo ka kala kooban wasaaradda iyo xidhiidhka waxa weeye kubadda cagta, oo iyagu noqon doona inay arrintaa gacanta ku hayaan oo ay la socdaan anshaxa garoomada, oo ay la socdaan waxa weeye wixii ka dhacaya. Guddidaasoo awood u yeelan doonta inay meesha ay ku arkaan falxumo ama wax anshaxumaa ama wax waxa weeye diinta kasoo horjeeda ama wax dadkaa saa'imiintaa iyo soonkooda carqalad ku noqonaya joojin kara, iyagoo la kaashanaya ciidanka nabadgelyada. Tartankay ka joojin karaan, kooxday ka joojin karaan. Waxa weeye qofka playerka ama qof daawanaya wixii uu ku kacaa lagu ciqaabi doonaa oo loo arko inuu yahay wax arrintaa carqaladaynaya oo soonka aya de waxa weeye dhibaato ku noqonaya. Ujeeddada horta koowaad intaasay ahayd. Waxaana halkan ka sheegi doonaa runtii xubnihii guddida aan magacawnay saaka, oo ugu horeeyo Cabdicasiis Maxamed Jaamac oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta, islamarkaana guddida u noqon doono guddoomiye, Cabdiraxmaan Jaamac Rooble, guddoomiye ku-xigeen oo noqon ah isuduwaha gobolka Hargeysa, Samatar Maxamed Cabdilaahi oo ah xogeyaha xiriirka kubadda cagta oo isna xogeyaha guddida noqon doona, Fuaad Jiilaal Jaamac oo xubin ah oo ah isuduwaha wasaaradda ee gobolka Sool, iyo Khadar Jiilaal Jaamac oo xubin ah, Cabdilaahi Cumar xubin. Dadkaasaa ahaan doona runtii dadka ka shaqeyn doona arrintaa ee guddida ka ahaan doona ee iyagu awoodaha runtii isticmaali doona. Waxaanu doonaynaa inay la socdaan hadday tahay dadka tartamada qabanqaabinaya iyo guddiyada garoomada iyo bilayskoonu iyagana runtii siinayno og oo kaalin weyn ka qaadan doona insha Allah, kuna ammaanayno doorkooda ay mar walba ka qaataan.
Dhinaca kale waxa uu sheegay inay joojiyeen agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, ciyaar dhex maraysay gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle, taasoo ujeedka loo qabanayay ahayd in lagu xuso nin dhalinyaro ah oo samefale ahaa oo lagu togtay gobolka Buuhoodle, waxaana uu yidhi.
Ciyaar la rabay inay ka dhacdo gobolka Sool oo dhex maraysay gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle.
Ujeedadeeduna ahayd in lagu xuso nin dhalinyaro ah oo mutacalin ah oo dalka waxa weeye dhalinyarada usoo kacaysay ahaa oo lagu dilay gobolka Buuhoodle, gaar ahaan magaala madaxda Buuhoodle, gacan xaq daran ay dishay. Marka hore waxaanu ka tacsiyeynaynaa qoyskiisii, nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo Somaliland waxa weeye uu shaqaynayo, dalka iyo dadkaba doonayay inuu horumar gaadhsiiyo ayuu ahaa. Marka hore tacsi baanu runtii dadkii ehelkiisa ahaa iyo qaraabadii iyo guud ahaan dad waddan shacabka Somaliland baa uga diraynaa. Isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Waxa aanu doonaynaa inankaa in la xuso runtii oo dhalinyaradaas si niyad samiya. Marka gobolka Sool, Laascaanood madaxiisay ka dhacaysay ciyaartu. Halkaa waxaa timi carqalad runtii iyo hawl xagga Laascaanood kasoo korodhay. Marka ciyaarta waxaan iyadana doonaynaa halka inaan ku ogeysiino labadaa gobol dhalinyaradii isu diyaarinaysay inaan wasaarad ahaan anagu dib u dhignay ilaa muddo dambe oonu soo sheegi doono, lana jeclaanay inaanu ku qabanno garoonka Laascaanood oo gacanta lagu hayo oo iminka shaqo fiican ka socoto oo roogga la doonaya in la dhigo carpetka oo carpetka yaallo. Hawshii kalena shirkadii dhigaysa iminka kontaraaga aanu siinay oo ay xaamashadii ku jirto. Marka waxaanu rajo weyn ka qabnaa in muddo yar gudaheed lagu dhigo dooga. Marka carpetkaa la dhigay waxa u baahan yahay kalena laga qabto ayaanu rabnaa inaanu laba fursadood uga faa'iidaysano, inaanu ka dhigno furitaanka garoonka iyo in inankaana si weyn loo xuso.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.